Sponges ayaan ka bilaabeynaa maanta. Buug wuxuu qorayaa waa phylum Porifera ama phylum sponges. Ugu horeyn hordhac yar aan u sameyno horta sponges oo maxaa tahay adiga. Sponge luuqadda caadiga marka laga hadlayo waxaa loo yaqaana waa suufka sabuuradda ku tirtirano ama aan ku tirtirano ama alaabta lagu dhaqo. Kaasaa la yidhahdaa sponge, waa tirtiraha suufka ka samaysan. Laakiin su-aal ayaa waxay tahay sidaan soo socota: Why were these organisms, sababteeba noolayaashani, named, loogu magacaabay sponges? Sababta sponges loo yiri maxaa waaye? Suuf iyo ayaga maxaa iska galay yaabnaye? Jawaabta waxay tahay jirkooda ayaa waxa uu leeyahay ama waxa uu yahay dheh sida suufka oo kale ayuu jirkoodu leeyahay. Yacni waxaa loola jeedaa jirkoodu waxa uu leeyahay dulduleelo yaryar. Intaas ogow, sababtaas darteeda loo yiri sponges, sponges, sababtaas darteeda loo yiri sponges, sponges loo yiri. Sidoo kale noolayaashani waxaa loo yaqaanaa filter feedersna waa la dhahaa. Maxaa waaye? Waa quutayaal ku quuta filterka, inay wax filter gareeyaan ama shaandheeyaan, shaandho ku quutayaal ayaa la yirahdaa. Oo maxaa loola jeedaana? Biyaha ay ku dhex jiraan ayay biyihii soo jiitaan, kadibna biyaha waxaa ku dhex jira noolayaashii ay quudan lahayn ama u baahnaayeen. Noolayaashaasi waxay ku xirmaan marka ama ay ka dhex bixi weynayaan dulduleelada yaryar oo ay leeyihiin meesha, marka saasay ku quutaan. Marka ayagu geeda miya mise noolayaal waa, yacni xayawaano waa? Ayagu waa xayawaano. Sababtana soo raadi. Ayagu geed ma ahee, waa xayawaano. Sababtana adaan kaaga fadhiyaa daawanaya muuqaalka, commentiga igu qor jawaabtaada, igu reeb sababta. Wuxuu leeyahay marka phylum waa guutada Porifera loo yaqaano ama phylum sponges. Ereyga sponges iyo Porifera isku mid waa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa porous animal, waa xayawaano waa godadka yaryar leh, saasna ku quuta. Sponges, xayawaanada la yiraahdo ama xayawaanada qaabka suufka kale ah ama godadkaas yaryar leh ah, waxay yihiin aquatic animals, waa xayawaano biyo ku noolayaal ah, that, kuwaasoo make up, sameeya, the phylum, guutada Porifera sameeya. Sponges, noolayaashani, are considered, waxaa loo tixgeliyaa, the simplest living animals, waa xayawaanada nool ee ugu yar. Mar horna waa soo sheegnay, ayagu waxaan dhahnay cellular level, waa unug, waa ayagu weli heer tissue ah ma gaarin. They, iyakuna, waxay yihiin at the base, waa salka hoose, of animal tree life, ee geedka nolosha ee noolayaasha. Noolayaasha marka lakala qaybiyo, qaybta ugu hooseysa kuwa galaya waxaa waaye Porifera ama sponges. These simplest organisms, noolayaashani saad u yaryar ama zaa'idka u yaryari ayaa clearly, sida cad, represent, waxay muujinayaan ama ay u taagan yihiin, the transition, waa kala guurka, from, laga soo baxayo, unicellular, hal unugle, lana aadayo, to multicellular life, nolosha unugyo badanayaasha. Intaasay u taagan yihiin iyagu. Structure, qaab dhismeedka, of sponges, noolayaasha la yiraahdo ama noolayaashan qaabka suufka kale u samaysan, qaab dhismeedkoodu waa sidee? Wuxuu leeyahay the basic body plane, salaxda ama salaxa jirka ee asaaska ah, of sponges, ee noolayaasha la yirahdo sponges ama godadka lahi, consist of, waxay ka kooban yihiin, two layers, laba lakab, of cells, oo unugyo ah, separated by, oo uu kala saaro ama u dhexeeyo, a jelly like substance, walxo sida dhegdheg ama xabagtoo kale ama jijiidma, walxahaasoo called, la yirahdo, mesohyl la yirahdo. In the simplest sponges, noolayaashan sponge la yirahdo midka ugu yarana, the body wall, gidaarkooda derbiga ama noolayaashan gidaarkoodu, forms, wuxuu sameeyaa oo wuxuu ku sameeyaa, a hollow cylinder, dhululba godan oo dhexda u duleesha, which, taasoo, is closed, ka xiran, at the bottom, salka hoose, and open, u furan, at the top, qaybta koran u furan. The interior, qaybta hoose, of the cylinder, ee mataqaana cylinderka ama dhululubadani, is lined with, waxaa ku daboolan ama ku daaran, flagellated cells, unugyo sida timaho kale usoo taataagan oo called, la yiraahdo, choanocyte la yirahdo ama collar cells la yiraahdo. Ereyga interior waa qaybta hore, cafwan. The by beating, ayagoo dhaqaajinaya, their flagella, seyntooda ama dibkooda ayagoo dhaqaajinaya, choanocytes, unugyada la yiraahdo ama unugyada kor ama madaxa afka hore ku xirani ayaa draw, waxay kusoo shubaan, water, biyaha, into the sponge ayay kusoo shubaan, through, ayagoo maraya, numerous pores, godad aad u tiro badan ayagoo soo marsiinaya. Godadkaas called, la yiraahdo, ostia ayaa la yirahda. Singularkiisa wuxuu noqonayaa ostium. Thatkaasoo penetrate, sii dhexgalaya, the body wall, maqaarkooda ama gidaarkooda ayuu gudaha usii galayaa. In fact, dhab ahaantii, the name, magaca Porifera ee Porifera, comes from, wuxuu ka yimaadaa, Latin word, waa erey Latin ah, meaning, oo loola jeedo, pore bearer, waa noolayaal godley ah oo dhexda u duleela ama godadkaas shabaqa kale laho oo aadka u yaryarna leh. The water, biyaha, thatkaasoo is pumped into, lagu soo shubay, the interior, qaybta hore, of the sponge, ee spongigu ama noolayaashani, leaves through, wuxuu kasii baxaa, the osculum, duleel ayuu kasii baxaa. Osculum maxaa waaye? The open, waa duleelka, At oo ku yaala the top, qaybta kore, of the sponge, spongiga ama noolaha qaybta kore ayuu duleel ku leeyahay. Reproduction waa taranka in sponges, ee noolayaasha spongeska la yiraahdo ama duleelada yaryar leh si ku tarmaan. Spongesku can reproduce, waxay ku tarmaan ama ay ku tarmi karaan, asexually, taran jinsi laabe, by fragmentation, ayagoo kala go'aya, oo through sidoo kale budding, ayagoo haddana budding sameynaya. Budding maxaa waaye? Geedka oo taagan dhinaciisa inuu mid yar kasoo baxo, taasaa la yirahdaa budding. Sida mooska oo kale, haddii aad beeraley ahaan jirto, waxaa laga yaabaa mooska markuu taagan yahay qaybta hoose haddana mid kale dhinaca kale oga soo baxo. Sidaasoo kale ayaa la yirahdaa budding. Oo ama by producing, ayagoo soo saaraya, gemmules, waa iniin, waxyaabo sida iniinta oo kale ah. In fragmentation, marka la joogo kala go'a, a piece, qayb, of the sponge, sponge ka mid ah, thatkaasoo is broken off, ka go'aya, ayaa isgo'aya dheh, thatkaasoo is broken off, ka go'aya, due to, iyadoo ugu wacan tahay, storm, waa duufaan ama waxyaabo kale, maadaama biyihii badda ay ku dhex nool yihiin, iyo other event, iyo dhacdo kale ay goynayso, ayaa develops into, isku bedela, a new adult sponge, waa noole qaangaar oo cusub. In budding, marka la joogo budding, maxaan ku sheegnay? Geedku dhinacood, geedka oo taagan dhinaciisa inuu geed kale kasoo baxo. A small growth, koriinsho yar oo called la yirahdo a bud ayaa la yirahdaa. Bud form ayuu ku sameysmayaa, form ayuu wuxuu ku sameysmaa the sponge ayuu ku spongiga ayuu ku sameysmaa. Drops off, ayaa ka go'aya, and settles, wuxuuna degayaa, in a spot, meel waya halkaasoo it grows into, ay usii weynaanaysa ama ay korayso, a new sponge, iyadoo noqonaysa mid cusub. Some fresh water sponges, noolayaashan la yirahdo sponges oo ku nool biyaha macaan, ayaa form, waxay sameeyaan, seed like particles, qurubyo oo sida iniinto kale ah, called, oo la yirahdo gemmule la yirahdo, during, inta lagu guda jiro, an adverse conditions, xaaladaha daran ama xun, like, sida, droughts, abaarta, oo ama freezing water, freezing temperature dheh, waa qabowga zaa'idka markuu jiro. Gemmules, iniintii, contain, waxaa ku dhex jira, sponge cells, unugyada noolayaasha la yirahdo sponges ama dhexda u duleela, protected by, unugyadaasi waxaa difaaco, spicule ayaa difaaco, waxyaabo sida qodxo oo kale ah ayay kusii dhex jiraan, thatkaasoo will survive, badbaadi doona, and grow again, haddana sii kori doona, when, goortii, favorable condition, xaalado habboon ama wanaagsan, akaa ay dhacaan ama la helo. Sponges, noolayaasha la yidhaahdo, also, sidoo kale, have, waxay leeyihiin, a remarkable powers, awoodo cajiib ah ayay leeyihiin ama la yaab leh, of regeneration, oo ay dib u dhalin karaan ama dib isku dhali karaan. Regeneration waa dib u dhalin. Maxaa loola jeedaa? The regrowth waa dib u koriinshaha, of, oo dib loo korinayo, missing cells, unugyadii la waayay, tissues, nudayaashii, oo ama organs, waa xubnayaashii. A very small piece, qayb aad u yar, of a sponge, oo ka mid ah spongiga ama noolayaashan dhexda ka godani, ayaa can regenerate, waxay dib u dhali karaan, ayaa dib u dhali kara dheh, a complete new sponge, sponge cusub ayay dib u dhali karaan. Most sponges, noolayaashan badankood, reproduce, waxay u tarmaan, sexually, taranjinsiile. Sexually maxaa waaye? Taranjinsiile ayay ku tarmaan. Some sponges, noolayaasha qaarkoodna, have, waxay leeyihiin, separate sexes, jinsi kala soocan ama kala saaran ayay leeyihiin, aan isku jirin. But, laakiin, most sponges, noolayaasha badankood, have, waxay leeyihiin, waxay yihiin dheh, hermaphrodite, oo ah labeebshe ayay yihiin. Labeebshuhu maxaa waaye? Asaga kuusii sheegi doonaa, si raac. Recall that, dib u xasuuso, hermaphrodite ama hermaphrodite ereyga la yidhaahdo is inuu yahay an animal, waa noole, thatkaasoo can produce, soo saari karaa, both, labadaba, eggs and sperm ayuu soo saari karaa. Egg iyo sperm hadduu soo saaraya noolaha isla asaga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa hermaphrodite ama bisexual a la yidhahdaa. During, inta lagu guda jiro, reproduction, taranka inta lagu guda jiro, eggs, ukumihii, remain within, waxay ku dhex jirayaan, the sponges ayay ku dhex jirayaan, while, halka, the sperm, xawadiina ama shahwadiina, are released into, lagu soo daayo, the water, biyaha lagu soo daayo. Sperm, shahwadii oo released from, laga soo daayay, one sponge, hal noole, ayaa can be carried by, waxaa qaadi kara, water currents, socodka biyaha ayaa qaadi kara, to, wuxuuna geynayaa, a collar cells, unugyo kale ayuu u geynayaa oo sponge ah, of another sponge, sponge kale uu leeyahay. The collar cells waa unugyadii afka ah ama qaybta kore oo ka duleelay waaye afkii hore. Then, kadibna, change, waxay isku bedelayaan, into specialized cells, unugyo gaar ah, that, kuwaasoo can carry, qaadi karaa. Maxay qaadi karaan? The sperm, shahwadii, to, waxayna u geynayaan, an egg, ukun.
After fertilization occurs, kadib markii bacrimintu ay dhacdo, the zygote, ugxaantii, develops into, waxay u horumaraysaa ama isku bedelaysaa, a larva, waa tirxi ama noolaha markuu yaryahay, daadkaasoo is ah free swimming, mid si xura u dabaalanaya, and has, wuxuuna leeyahay, a flagella ayuu leeyahay, seentii uu ku dhaqdhaqaaqayay. The larva, tirxigii, eventually, ugu dambeyntiina, attaches, wuxuu ku dhegaya ama ku dhegaya, attaches dheh, wuxuu ku dhegsanayaa, to a surface, oogo, then, kadibna, develops into, wuxuu isku bedelayaa, an adult, mid weyn.